Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa app-ab ama software-o aan isleeyahay waa lagu meel gaari karaa markay noqoto muuqaal samaynta, oo ilaa iyo qaab professional ah haddii aad ku practice garaysid, aad muuqaalo professional ah kusoo gudbin kadhid ilaa aad meel aad uga guuraysid ama uga diga roganaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin channelku waa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Channelku waa channelkiinnii, soo dhowaada. Intaanan maanta muuqaalkan aanan u gudagelin oo aan inii ku sharxi doono ama aan kuugu sheegi doono saddex software oo aan isleeyahay kama dhacaan, ma garanaysaa, CapCut. CapCut maadaama muuqaal aan horey uga sameeyey oo conditionkii iyo rulekiisii wax laga bedelay oo aan ini dhallinyaro badan ka guura, dadka WhatsAppka igala soo xiriiray waxaa jira dhahaya iyo kuwa commentiga soo galo dhahaya: "Xaggee meel kaloo muuqaal lagu edit garaysan karo noo soo sheeg." Marka muuqaalkan aan kugu sharxi doonaa. Intaanan marka u sharxin, waxaan rabaa wiilkan inaan shout out u sameeyo. Wiilkan channelkiisa saa halkaa idiin soo saaraya waxaa ugu qoran Xog Bile Media. Xog Bile Media, wiilkaas 1000 subscribe haystaa. Subscribe-tiisa kor u qaada, ma garanaysaa, channelkiisana muuqaaladiisa dul tago, like iyo share iyo waxaa ugu qabta. Waa inaynu isgarab qabanno. Adviceka aan siinayo waxaa weeye wiilkaas: saaxiib, muuqaaladaada markaan channelkaaga dul tegey waxaan ku arkay wadaadka Hargeysa jooga, Sheekh Mustafe. Dhibaatada jidha waxay tahay muuqaalada Sheekh Mustafe maalintii waxaa laga yaabaa 30, 50 qof inay muuqaaladiisa muxaadirooyinka markuu masaajidada ka sheedinayo hal saac, 2 saac soconaya, inay 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ka soo jartaan, oo maalintii waxaa laga yaabaa just muuqaaladiisa 50 channel oo kala duwan in la soo geliyo. Taasuna waxay kugu keenaysaa competition aad iyo aad u fara badan. Anigu ma ku dhahayo muuqaaladiisa in la soo gudbiyo way xun tahay, channelkaaga way xun tahay, ma ka wado, laakiin waxaan ka wadaa yacni markii 50 muuqaal, 50 channel ay hal qof soo wada geliso, competitionkaa badanaya. Markee waxaan ku dhihi lahaa angle kale ka soo galgal, sida vlogs oo kale kusoo tuur. Badanaa waxaa moodaa nowadays dadku inay jecel yihiin waxa organicga ah oo originalka ah. Yacni channel haddii muuqaalkaa la soo daayay, waxaa laga yaabaa inaan channelkaa ka soo daawado. Haddana haddaan channelkaaga ku arko, waxaa laga yaabaa inaanan daawan. Laakiin wixii markay organic tahay oo adigu aad leedahay, waa, ma garanaysaa, lagu daawanayaa. Markee waa iga tala ahaan. Sheekh Mustafa waa taageeraa, waa, ma garanaysaa, wadaadkeennii, laakiin inuu channel leeyahayna waan u malaynayaa, ma hubo. Iisu meesha halkan iigu soo qoray Sheekh Mustafe oo jooga Hargeysa inuu YouTube leeyahay, uu maxaadirooyinkooda soo gashto iyo inay dadku muuqaalada ka soo kala qaadqaataan. Anyway, Xogbile Media, like iyo subscribe iyo muuqaalada u share gareeya wiilkaas. Markaynu intaa ka soo tagno, waxaan kula wadaagayaa saddex software ama saddex app oo aad muuqaaladaada ku edit garaysan karayso. Soo dhowow. Marka isku soo noqod wanaagsan. Softwareada aan rabo inaan kula share gareeyo waa saddex software oo aan ka dhicin CapCut. CapCut muuqaal baan ka sameeyey. Waxaan idhi update-ka cusub oo lagu soo daray baan ka hadlay. Sidoo kale waxaa jidha markii meel lagu shamuumo, oo tusaale ahaan CapCut markii ay soo degsadeen dad fara badan, ilaa way arkayaan dadka appka leh, lacag bay u beddelayaan. Hadda waxaan arkayay ankee logoda inaan laga qaadi karin baan dad badan channeladooda ku arkay, oo CapCut qaybta freega markaa isticmaalaysid logodii kama qaadi karaysid. Taasuna waxay kuu cost garaynaysaa inaad softwareka gadatid iyo inaad isaga guudhid. Taas xalkeedu muxuu yahay marka? Maadaama badanaaba aan update-ka iyo dhallinyarta la jecelahay, ma garanaysaa, wixii horumara inaan usoo bandhigo, saddex software baan inii sheegaya. Saddexdaas software muuqaalada lagu edit garayn karo aan kula talin lahaa waxaa weeye muuqaalada iska vlogga ah, sida muuqaaladan saan loo soo fadhiisto, ama qofka office ha fadhiyo ama meel bannaan ha fadhiyo, kuwa vlogga ah, kuwa prankiyada ah, kuwa, ma garanaysaa, interviewyada ah. Waxaasoo dhan waa ku edit garaysan karaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad u baahanaysid iPad ama laptop, sababtoo ah muuqaalka waxaa laga yaabaa Haddaad damcday teleefon ku edit garee, inuu culayskiisa iyo miisaankiisu inuu aad u bato, kadibna uu mobilka kuugu shaqayn waayo. Markee softwareadan aan kuu sheegayo, dad waxaa jira laptop aan gadan karin. Dadka anigu waxaan kula talin lahaa iPad soo gata. Youtuberradan aan aragtaan oo muuqaaladan 10 10-ka daqiiqa, 5 15-ka daqiiqa ah, waxaa laga yaabaa 100% in lagu sameeyey iPad, lagu edit gareeyey, lagu sameeyey maaha, lagu edit gareeyey. Marka softwareka koowaad aan kula wadaagayo waxaa weeye InShot. Logodiisa halkaasaan soo saarayaa. Taleefankaaga hadduusan kuugu shaqaynayn, waxaa laga yaabaa sababtu inay tahay muuqaalkaagu culayska uu yahay inay ku xidhan tahay iyo kaamirada aa ku duubtid muuqaalada ay ku xidhan tahay baa laga yaabaa. Markii waxaan kugula talin lahaa, intaa laptop qaaliya soo gadan lahayd, InShotkaas haddii aad u soo gadatid iPad, muuqaalada si fiican baa ugu edit garaysan karaysaa. Ilaa adigu aad haddaadan rabin muuqaalo, ma garanaysaa, sida riwaayadaha iyo filimada iyo heesaha iyo, marka haddaadan rabin inaa waxaa edit garayso adigu, appkan dabcan softwarekan uu kama soo bixi karayo. Hadduu ka soo bixi karayana, waqti fara badan buu kaa qaadanaya ama optiono fara badan ma ku siinayo. Markay noqoto heesaha la edit gareeyo, filimada, riwaayadaha, waxyaalahaas optiono badan ma ku siinayo, oo Filmora baa ka fiican iyo kuwo kaloo fara badan baa jira. Hase yeeshee appkaas aan kuu sheegay, InShot, waxba kama dhaco CapCutka Soomaalidu ay ku xoontay. Badanaana meesha Soomaalidu ay ku xoonto ama dadkoo dhanba ay ku xoomaan, la soco, hadhow lacag bay isu beddelaysaa. Marka inaad option haysato waa wax fiican, waana sababta aan kula wadaagayo InShot. CapCut waxba kama dhaco. Kan labaad waxaa weeye VN baa la dhahaa. VN waaba asagii CapCutkiyo caadi loo baa looga copy gareeyey. Ankee logodooda haddaa halkan soo saaro, isbarbar dhigo, logadu waa isleedahay, qaabkay u shaqeeyaan. Of course optionay ku kala duwan yihiin, laakiin almost VN markaad guda gashid ama qaabka u shaqeeya aa aragtid, oo sidoo kale CapCutna aa guda gashid oo qaabka u shaqeeya aa aragtid, waa isla CapCutkii halaka taagan. Anigu CapCutka weligay muuqaal kuma edit garayn. Waxa Soomaalidu ku jeclaatay oo ugu xoontayna waa garan la'ahay. Waxaa laga yaabaa dhowr qof inay xayeysiiyeen oo TikTok oo kale ay logodooda ku arkeen, saasna ay ugu xoomeen. Laakiin mar kasta la soco, meesha lagu xoomo dadkii waxa soo samaystay waa arkayaan wuxuu inay suuq leeyihiin, lacag bay ka dhigayaan. Marka badanaaba inaa optiona leedahay way fiican tahay, waana sababta aan muuqaalkan kuugu samaynayo. Kow, InShot isku day. Labo, VN isku day. Haddii aad muuqaal ku edit garaysay meesha la dhaho CapCut, I believe VN inuusan waxba ka duwanayn. InShotka xoogaa waxaa moodaa inuu ka duwan yahay, laakiin VN waa CapCutkii halaka taagan oo CapCutku suu kuugu shaqeeya buu kuugu shaqaynaya. Kan ugu dambeeya waa maxay aan kula wadaagayo? Kan ugu dambeeya dadka badanaaba ma yaqaanin. Dabcan saddexdan aan soo qaatayna way ka badan yihiin. Waxaa laga yaabaa muuqaal kale inaan haddana saddex kale ka sameeyo, laakiin muuqaalkan saddex un baa kusoo qaadanayaa. Kan saddexaad oo aan rabo inaan kula wadaago waxaa la dhahaa Power Director. Logodiisa dabcan mid kasta logodooda meeshaan soo saarayaa. Markaan afka ka dhaho logodan halkaan soo saarayaa saad u aragtaan logodooda. Magacana InShot say ugu qoran tahay baan meesha ugu soo qorayaa, VN say ugu qoran tahay baan ugu soo qorayaa. Kan saddexaadna Power Director baa la dhahaa. Power Director labadaba wuu ka bedelan yahay, laakiin wax saasna kagama fiicna, wax saasna kama yaraysto. Adigu waxaan iska dhigi karaynaa waa isku meeshi. Haddaan CapCut 50% siiyo, kanna 50% baan siinaynaa, oo waa application aa muuqaaladaada ku edit garaysan kardho. Muuqaalada saan oo kale loo duubo, ama vlog ha noqdeen ama interview ha noqdeen, all you need waxaa weeye muuqaal 3 daqiiqo ku ahaayo aad qof ka soo duubtay iyo muuqaal kaloo 2 daqiiqo ahaayo aad qof kale ka soo duubtay, qaabkaa labadaa muuqaal isugu dhejin lahayd. Applicationada aan kuu sheegayna taasay kaa caawinayaan. Laakiin markii aad rabtid riwaayad iyo filimo iyo waxyaalo, ma garanaysaa, heesahoo kale, dabcan waxaas waxay kaaga baahanayaan high quality. Kaamiradii markii aad ku duubaysay baan kuu suurtagelinayn inaa intaa kaamiradii ku duubto haddana taleefonkii ku edit garayso. Markii waa sababta aan kuu idhi haddii appabkan aa kaamira u hesho, Just waxaad u baahan tahay iPad anke uma baahnid laptop iyo PC, computer qaaliya iyo waxaa uma baahnid. Hadhow markii aad muuqaaladaada ku practice garayso, YouTube kuu kaco, maybe software weyn waa aadi kadhaa, laakiin from the start dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, maadaama aan ka hadlay CapCutka inuu soo saaray rulekiisii bedelay, sidoo kale logoda aan laga qaadi karin, saddexdan app baan dhalinyarta kula talin lahaa. Si kasta ha noqotee, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigeenna in Ilaahay noo hirgeliyo dhammaanteen baan inii rajaynaya.